Safarkan madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta waa safar wakhtigiisii yimi, waa safar madaxweynihii markii la doortay kadib safarkii ugu horreeyey uu baxay dalka dibaddiisa. Waa waddankii koowaad uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waddan runtii Imaaraadka Carabtu waa waddan naga dhexeeyo xidhiidh aad u qoto dheer, waa waddan in badan maalgelin badan ku sameeyey waddanka Somaliland. Runtii waana soo dhoweynayaa, waayo waxaa la isku hayay madaxweynuhu toloma Jabuuti wuu priority-ga siin doonaa, ma xidhiidh la samayn doonaa, ma Etoobiya u bixi doonaa safarkiisa koowaad. Laakiin runtii waa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Runtii waa safar.
العالمين والصلاة والسلام على النبي أشرف الأنبياء والمرسلين. Horta halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa dadweynaha Somaliland, shacabka Somaliland, siib ahaan dadkeena reer Somaliland. Waxaan halkan salaan boqortooyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, safar waxaa tagtay adoo nabada ka soo noqo. Dadku waxay ku dhegtaagayeen baryahan iyo baryahanba, tolow madaxweynuhu ma Jabuuti u tegi, ma Soomaaliya u xidhiidh la samayn, ma waxaan ku idhi Itoobiyadii ayuu ku xidhmi doonaa? Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne, inaad tagtay dalka Carabta, Imaaraadka, si dadku
Magacayga koowaad aan bilaabo ayaa la Xasan. Madaxweynaha Somaliland safarkiisii horeeyey waxaan u arkaa dee farxaddii horta waa farxad, waa madaxweynihii ugu horeeyey ee safar u baxade safarkiisii koowaad. Madaxweyne dee waxaa lix madaxweynaha soo maray, waa kii lixaad oo safarkiisii horeeyey maalin isagoo 3 bilood ba hayn xilka oo u baxay dee safarkiisii. Marka waxaan u aragnaa dee farxad adduun iyo farxadda inay tahay farxad, waa farxadda marka koowaad. Waxaan leenahay dee madaxweyne hore u soco, ictiraafku adaa noo keeni karaan leenahay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa maanta ka duulay Cigaal International Airport. Dee madaxweyne kastaaba horta u bixi jiray, laakiin madaxweynaha isagoo muddo yar oo gaaban haya ayuu Imaaraadka ku safray. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta social media ilaa maanta waxaa haystay waxyaabo kale, laakiin adiga waxaa kuu tirinaya inaad guul aad soo qaban doonto. Dadku waxay lahaayeen madaxweynuhu hurdaa, laakiin ninkani nin hurdo maaha waan u malaynaya.
Magacaygu waa Yuusuf Xasan Axmed. Waa halkan ka soo jeedinaya madaxweynihii Ciro oo qabtay safarkiisii koowaad, oonu ku raacsanahay safarkiisa iyo nolol maalmeedka Somaliland iyo horumarka uu gaarayo Somaliland. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqa, 10 sano barwaaqa. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, waanu kugu raacsanahay, hambalyo. Intaa in ka wanaagsan baa kuu rajeynaynaa, khayr baa kuu rajeynaynaa, oona kugu raacsanahay haddaan reer Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahad leh. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii ugu horreysay tegey Imaaraadka Carabta, aad baan u soo dhoweynayaa, aad baanaan ugu hambalyaynayaa. Waxaanaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo xilkaa aad u qaaday qaranka iyo hawshaa aad hayso, Allaha kugu guuleeyo, kula soo kulmiyo wax wanaagsan oo farax u soo qaad baanu ku leenahay. Wax xuna haynooba keenin oo qaranka naaqus ku ah.
Maasha Allah, tabaarika qarannimada Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Meel iyo meel tusaale ka tagay madaxiisa mijihiisa Allaha raajiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ku taageer.
Aniga su-aashaas waxay ila tahay madaxweynuhu maadaama magaranaysaa safarkiisa ku tegey bahalkii Dubay, wallaahi horta dee ma garanaysaa innaga ma garanaysaa horumarkeena mooyaane inaanu wax kale ugu tegin iyo dalkiisa ma garanaysaa dee inuu dhiso. Madaxweyne saa kuwaad baan ku leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu maanta safarkiisii ugu horreeyey galo, uuna u galo Imaaraadka Carabta, runtii waxa weeye wax macno weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, waana loo baahnaa inuu maaragtaayey madaxweynuhu dhaqaalaha hoos u dhacay inuu maaragtaayey derdergeliyo uuna wax ka qabto. Safarkaa koowaadna waxa weeye muhiimadda koowaad waxay ahayd inuu Allahu mustacaan ka howlgalo, dhaqdhaqaaq u sameeyo.
Sixir bararka iyo howlaha taagan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay
Maxay kula maraysanin? Waan ka jawaabay anigu isbeddelka Soomaaliya. Anigu waxa la wax isbedelan hayo Soomaaliyana waan hayo, waad garanaysaa. Waxa la wax isbedelan hayo ogaada dibi guura buu leeyahay. Hadda garanaysaa, waxaa madaxweyne xabad daba socotaa ee dadkii soo codeeyay lagu horgogoynaya. Hadda garanaysaa.
Bismillaah, madaxweyne, horta aad baa kuu salaamaya safarkaaga iyo aad u baxday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Imaaraadka. Madaxweyne, waxaad kaxaysatay wasiiro xukuumadda ka mid ah iyo taliya, laakiin madaxweyne, berigii hore aad ololaha ku jirtay tigtoogaraad kaxaysan jirtay, doorkan maxaad u kaxaysan weyday tigtoogaradii, madaxweyne? Taasi ha iga haato kaftan, laakiin waa astaan adiga kuu gaar ahayd. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynayaa guushaad gaadhay, saad dadka iyo dalkaba aad u hagayso. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan. Waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.